Dhalinyarada iyo ciidanka. Waxaa kaloo la salaama odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha. Haddii Alla yidhaahdo, galabta waxaan isugu nimiday waa wax waajib ah oo waajib nagu wada ah inaan iska wada celinno cadowga. Ragga hore u soo bilaabo hawsha meel fiican ay soo gaarsiiyeen, mahad ka gaarto. Ragga yimiday iyo ragga soo socdana waxaa laga rabaa meesha ay galabta joogto inay ka sii wadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan mar dhow guusha aan gaari doonno. Gobolladan hadda la sheego, gobollada dhexe ah oo beeshaan Hawiye ay degto xooggeedu, inaan mar dhow laga wada xoray doono. Inta harsanoo hadda maqanna waa soo socotaa, ma maqna, waa imaan doonaan. Taasna aan niyadda ku haysanno, annaguna aan sii gaarsiino oo sii wadno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa waqtiyada dhow in dalkeenu xor noqdo oo dad badanoo walaalihiina oo gobollada hadda kale qaybo ka mida degan oo culays ku saaran yahaa jira in laga wada qaado. Waxaan idiin sheegaa, nimankiinan inta fadhiya, raggaanu waa soo shaqeeyaan, cadowgiina waa iska soo xoreeyeen. Meesha ha qoryo weynaanina, nimankiina waa noo muuqdaan. Ayagoon garab haysanin oo adinka idin haysaninay iska soo gaarsiiyeen meeshaan. Hadda garab ayagaad haysatiin iyo kuwo kaloo imaan doona. Nin ragga dagaal hadduu galo oo weliba kanoo ugu muhiimsane waa dhintana wax la yaqaano waay. Cadliguu ka adkaado waa xoreeyeen, wax la yaqaan waay. Laakiin waa soo laabta, wallahi qof laga yeelaya inaysan jirin meeloo laabtaa naga dambe. Annagu waxaan galabta diyaar u nahay, saan xildhibaan ku nahay, saan wasiir lagu leeyahay, si dhallinyaro iyo gabdho intaba cadowgaasaan ka madaysan nahay. Waa u wada soconaa, loo kala hari maayo. Dagaallo aan micno lahayn oo qabiilaahoo yaryar oo ceel la isku haysta iyo xoolo la kala qaado iyo waxaas dagaal ma ahayn. Dagaalka dhabtaah waa kan kaasu kibir u ah. Marka ciiduhu rab u da'o oo caana laga dhergo, markii Ilaahay lagu shukri lahay waa ka warqabnaaha. Dadku ayagu isdulmi jireen, inay dhibaato isu geysan jireen. Wax weyn ma ahayn oo lagumana kala teginoo dadka deegaanna waa ka dhexeeyaa, dhalashana waa ka dhexaysaa, waa la wada dhaqnaay, waana la isdilayay, dhib ma lahayn. Kuwaan laakiin dhaqanna nagama dhexeeyo, degaan nagama dhexeeyo, meelay ka yimideen cidnama taqaano. Waa dad dalkeen inay nagu canshuuraan, wax walba oo xumaan ay samayn karaan ay sameeyaan raba. Wax badanna, waqti badanna waa nagu soo qaadatay, laakiin tawfiiqda Ilaahay hadda uuna waafajiyey. Nimankii noo soo bilaabana waa ku mahadsan yihiin, annaguna waa isdaba dhigi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa insha Allaahu raggiinna qoryaha wada, saacada aa naga xigta guusha, saacadaa naga xigta in loo diyaar garoobo, waxna la wada qabsado. Waxaa soo hartay hadda waxa meesha fadhiya waa Xawaadle iyo Habargidir oo cayr ah weliba iyo Murusade. Saddexduba degaankaanay deris ka yihiinoo halkaanay wada degaan meeshaan aan joogno iyo agaarkeedan. Waxaa isu keenay waa walaalnimada iyo degaanka iyo cadowgaasoo qolo uu hadda dhaafana aysan jirin uu leeyahay adinka waa ii fiicantihiin, ii jooga. Waa wada ogna, cid uusan dhib u geysan ma jiro. Beelaha kaleoo deegaanada nagu xiga deganna ayaguna sidoo kale ay hawsha ugu jiraan, ama bari ha naga ahaato ama waqooyi ha ahaato, waa ka wada socdaa dagaalku, meel laga jeefaaho ma jirto. Meeshaan annaga nagu addana xil naga saaran yahay oo qolol meesha ku addana xil ka saaran yahay. Isku qabiil annagaa ah, isku degaan annagaa ah, cadowgaas inaan u midowno oon iska wada celinno. Inta nooloo ka soo laabata hadhow baa la sheekaysan doonaa haddii Alla yidhaaho. Ninkii si fiican wax isaga celsiiyey, ninkii oo doqonnimo lagu arkaba waa la sheekaysanaa. Waxaa soo haratan dowladda. Dowladda wax weyn ka sheegi mayno, laakiin dhaliilahada inaan sheegna adana meesha ku jirtaa sidii la rabay iyo inuu garab istaagto dadka deegaanada degan oo cadowgaas ku kacay. Waxbaa ka dhiman ciidamada, waxbaan qorsheyhaynaa ay waxay la fadhiyaan gaashaandhigga iyo Xamar. Haddii la qorsheynaya, waxaa laga qorsheeyaa meesha dagaaladu ka socdaan qof xoogaalka oo joogta oo cadowgu meeshuu joogo iyo kala og iyo meesha ugu daran iyo meesha in laga qabta rabta.
Waxaan leenahay dawladdu ha timaado, saraakiisha ciidamada iyo kuwa ugu sarreeya difaacda ha yimaadaanoo ha gacan siiyaanoo dadka shacabka oo macawisleyda ah oo degaanka degan oo cadowga inay iska celisaan raba. Adina intaasaan leeyahay, waxaa noo ballana guul iyo inaana gadaal soo fiirin. Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.